Bahda halabuurada ee tirada badan ee iyaguna madasha caawa qaybta weyn ka ah, bahda madadaalada, bahda ciyaaraha ee ururka Sidigmaal iyo guud ahaanba amaba idil ahaanba bulshada munaasabaddan soo cabirtay, idilkiiba mar labaad waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, laba erey un baan u soo kacay inaan ida xasuusiyo amaba aan halkan ka idhaahdo. Ugu horayn, anigoo mahadcelinta ku horaysinaya amaba ku bilaabaya, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ururka Sidigmaal oo munaasabaddan aadka u quruxda badan ee caawa martida inoogu tahay halabuurad amaba abwaanad aan iraahda Sawda Mahdi Ibraahim, oo horeba sida aad nooga barateen barnaamijyo noocan oo kale aan idin qaban jirnay. Guud ahaan Sidigmaal ayaa mahadda iska leh oo barnaamijkan soo qabanqaabisay, gaar ahaanna waaxda aan agaasimaha u ahay ee cilmi baadhista iyo horumarinta afka. Intaasi kabacdi, sidoo kale waxaa mahad gaara leh oo barnaamijka si gaara gacan uga geystay Cabdikariin Ibnu Silaanyo oo halkan fadhiya, agaasimaha amaba maxaan ku rahay qabanqaabiyaha barnaamijka Abwaan Saleeman Hallaasi oo isaguna qayb lixaadle barnaamijka ka qaatay, iyo sidoo kale bahda Sidigmaal iyo dhallinyaro aad u badan oo barnaamijkan si qurux badan, maxaan ku rahday, u soo agaasimay. Intaasi ka bacdi, waxaa mahadda kale iska leh Sawda oo safar dheer inoo soo gashay, islamarkaasina munaasabadda caawa aynu murtideeda marti uga nahay, sidoo kale innagana aynu marti u nahay. Sawda caawa waxay halkan inagula wadaagi doontaa sugaanteeda kala duwan iyo badaha sugaameed ee ay, maxaan ku rahay, kala duwan ee ay curisay tan iyo intii ay, maxaan ku idhahdaayey, sugaanta ay ku dhex jirtay. Waa yahay, malihii waan yaro socod batay. Haddaba waaxda afka iyo dhaqanka, waaxda cilmibaadhista iyo afka dhaqanka ee ka tirsan ururka Sidigmaal maxay ku aasaasantay? Maxaase ka dambeeyey aasaaskeeda iyo inay, maxaan ku rahay, barnaamijyo noocan oo kale isku hawsho? Markii aanu aragnay hadallada qaawan iyo hawraarta kala duwan amaba halkudhigyada Soomaaliyeed ee odhanaya, islamarkaasina aanu dulqaadan kari weynay, ee odhanaya "Raggi waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi", sidoo kale "Boqorku waa gabayga, dumarna waa buraanbur", sidoo kale markii aanu aragnay hodantinimada afka iyo hagrashada bulshada, sidoo kale markii aanu aragnay "Wax baso wax beel bay dhashaa", waxaanu ururka Sidigmaal ka dhex aasaasnay waaxdan cilmi baadhista iyo horumarinta afka oo aanu u tafaxaydanay, islamarkaasina u qalab qaadanay sidii aanu barnaamijyo kala duwan dadka u horkeeni lahayn. Anigoo soo koobaya, waaxdani waxay qabataa barnaamijyo kala duwan, sidoo kale bandhigyada bugaagta, sidoo kale halabuuro noocan oo kale ah ayay hor keentaa bulshada oo islamarkaasina bulshada ku la wadaaga sugaantooda kala duwan ee ay curiyeen. Sidoo kale waxa uu noo qorshaysan amaba waaxdan ay diyaar u tahay mid kasta oo ah maanmaal, mid kasta oo ah muruqmaal, mid kasta oo ah afmaal, diyaar ayaanu u nahay in aanu soo dhoweyno, islamarkaasina bulshada aanu hor keenno oo madalo noocan oo kale aanu qabanno. Qof kastoo hibale aad baan ugu soo dhowaynaynaa madalahan oo kale iyo, maxaan ku idhahdaayey, ururka Sidigmaal. Waa yahay, aniga oo soo koobaya, sidaad ka war haysaanba, sugaanta Soomaalida had iyo goor waxaa laga bartay amaba aynu inta badan u xisaarnaa ragga, balse yaynu ka xasuusanaa haweenkii hirgalay ee sugaantoodu ay meel martay, Jamaal Cabdille Xasan, sidoo kale Caasha oo Hadraawi markii ay u jawaabaysay maxaa ka mid ahaa erayadeedii? "Soo soco Abu Hadraw, waan ku sugayaa, soo soco, jacayl weysitaa imana sii dayne." Sidoo kale waxaynu ka xasuusanaa amaba aynu ka xasuusannaa Cambaro Nuux Maxamed oo sidoo kale ay hore wada heeseen. Sawdana caawa kuwaasi oo kale ayay qayb ka tahay oo waddadii kuwii hore ayay raacaysaa. Intaasi ka bacdi, ururka Sidigmaal waxa uu ka soo hor jeedaa hawraarta ama, maxaan ku idhaahday, hadalka odhanaya "Dumarku buraanburka iyay soo dhaaf".
Waaxdani waxay diyaar u tahay qof kasta oo hibe leh, nin ha ahaado ama haween ha ahaado, bulshada ayaanu hor keeni doonaa. Isla markaasina waxaan qabaa in ay yihiinba amaba aanu rumaysannahay in ay gabayga laftarkiisa la yidhaahdo waxaa iska leh ragga, waxaa iska leh dumarka. Isla markaasina caddaymihiisa ayaanu idin haynaa, oo waayo badaha Soomaaliyeed oo idil, badaha Soomaaliyeed oo idil, inta laga gabyo, inta lagu heeso iyo inta lagu hawraartamaba waxaa iska leh haweenka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan marti sharafta qiimaha leh, qaayaha leh, anigana qadarinta iga mudan, hablo iyo inamaba, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Sidigmaal oo barnaamijkan quruxda badan la ii soo agaasimay, inoo soo diyaariyey, oo weliba anigu shakhsiyan waxaan ahay ardayad ka mid ah ardayadda dhigata Hargeysa University, anoo ku jira jaamacaddayda oo wax dhiganaya, bandhig aan ogeyn iyo wax la qabanayo, haddana bandhiggaa quruxda badan ee sharafta badan dadka soo agaasimay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka Sidigmaal, walaalkay Xasan Indhacade. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Maxamuud Jeesto oo ahaa abwaan ka mid ah abwaanada gobolka, ahna designerkaygii. Waxaan u mahad celinayaa labadayda walaal oo runtii aanan garanayn waxaan abaalkooda ku gudo, aniga iyo ururka Sidigmaal noo dhexeeyey wax badani aanay iyaga la'aantoodii qabsoonaadeen, abwaan Cabdikariin Yuusuf Aadan, Cabdikariin Siilaanyo, iyo abwaan Saleebaan Cabdi Cabdilaahi, abwaan Saleebaan Halaasi. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay walaal, sababtoo ah waxaad mahadsantihiin aan ahayn aan dhaho ma garanayo. Waxaan u mahad celinayaa anoo isku duubayaan kala qaadqaadayn ururka Sidigmaal. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin oo waad mahadsantihiin oo waad mahadsantihiin. Reer Burco, yacni anigu ma ihi horta reer Hargeysa, anoo Hargeysa sanad baan ku maqanaya iminka. Anigu waxaan ahay shaksi reer Burco, jecelna reer Burcanimada, kuna faana inaan ahay reer Burco. Waan ka xumahay inaanan idiin sidiin maaso Burco ka hadlaysa, laakiin waxaa heesaha ma dhagaystay inta badan. Gabadh baa hees qaada, Farxiyo Fiska la yidhaahdo. Waxay tidhaahdaa, hees bay soo wadaysaa iyo dabeetana markay halkaa dhexe maraysa waxay tidhaahdaa Hargeysay kusoo dartaa. Anoo raali gelinaya asxaabtayda qaaligaa ee ila socday safarka dheerna usoo galay aniga darteeda reer Hargeysa. Anigu haddii laygu dhowsooday qiimee maasada, waxaan odhan lahaa Burcaan ku bedel lahaa halkaa. Waxay tidhaahdaa heestii inta kastaana garanayn, haddana waxay tidhahdaa gabadhu waxa intaa waxaan yacni niyadda waxaan ku qabtay intaa maa Burco laga dhigo. Waxay tidhaahdaa: maxaan caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caroorsama weliba ka jeclaa cindiga inaan naca ku soo dhigo, carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, maruun ku caweeya rabay. Marka halka ugu dambaysa maaragtay waxay Hargeysa odhanaysaa, laakiin anigu Tog Dheer baa noogu bedelayaa, sababtoo ah dee waan ka xumahay waxaanan hayn waxaan idiigu mahad celiyo ama waad mahadsan tihiin aan idiigu dhaho. Waxay tidhaahdaa: cashiira dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yiil, dadkaan kolbacayn ahayn, calool iyo urfayow, warkooduna uu cad yahay, carradii lagu beeraye, Tog Dheeray ciil, Tog Dheeray ciil, Tog Dheeray ciil ha mudane. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waxaan abaalkiina ku gudo ma garanayo, wejiyadiina quruxda badan leh waxaan yacni ku tilmaamana ma garanayo. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale laba shakhsi oo aad iyo aad igu qaaliya, si fiicanna iila shaqeeyey, la'aantoodna wax badani aanay ii qabsoomeen. Waa abtigay, marna wariyahayga, marna saaxiibkay, Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, iyo walaalkay Cali Aadan Faarax, Cali Guwade. Waxaan jecelahay waqti ma haysano.
Inay iska bilaabanno maansooyinka aan idiin wado, laakiin waqtigaa inaga dhacaya, meeshuna way kulusha, ma doonayo inaad yacni aad dareentaan cidhiidhi. Dunidani daldalana, dayac iyo dhib badana, daldaloolo badana, dooqa aadmi falana, wax dullaysan badana, deelqaafku simana, dembiyadu isdaba joog, daacadnimadu koobna. Ruuxa darajo gaadhee, danihiisa raacdee, dembiyada ka maagana, dadku faaqidaadiyo dacwareen la jecelaa. Balaan hadalka deebtoo hal dardaaran dooxe, dulinimo ka dheerow, dookhaa sarraysii, damacaaga weynee. Darajada adduunyadu daa ahaan qof maahee, waa daacadnimadiyo dadaalkiyo u samirko, waa dikriga Ilaahiyo doqonnimo ka dheerow. Kori doonistaadoo dib u hay xishoodko, sharaftaa ha duugayn, ha dulaynin waxa tahay, ha dayicin hankaagana. Adoo daacadoo wacan, dadna aan xumaynayn, cidna aan danqaabayn, dooqaagu wuxuu rabo iyo damaca maanka, magac aad ku doontiyo runta daaha koogow. Inaad been durduurtoo dam doonis aadmi leeyahay raaligelin ka doontaa waa dagaal qarsoonood nafta dayn u gelisee, weligaa digtoonow. Iyagoo dad wada wacan, wada damac fariidle ah, wada darajo sharafla ah, ruuxdaadu dooq bay dar allee cid siisaa. Badhna way dagaashaa oo way dul diidaa, dadka way nibcaataa. Badhna doonistaadiyo dooqaaga wacanba daacadnimo u yeedho, waad wada dalxiistaan. Ruux baa dadkuu xiga misna dareecsanaantiyo raadsho dib u dhacaagoo dar allee ku dhaawaca. Qof baa door is aragtaan dadka aadan ka aqoon, misna kuu dadaalo, wax kasta danaysiyo doonistaada jecel oo inuu darajo gaadhana waxaad adigu doontiyo dareenkaa ka doorbidaa. Labaduba dad weeyaan, dareen baa ku wada jira. Se dardaarankayga iyo dooqaygu wuxuu yahay, dadka ha iska weynayn, ha dibdhigin adigu qaar, darajana ha siin qaar. Dadka qaar tu wacan oo daacadnimo u dheer tahay, dulli ha ugu fooldhiqin, haddana inin reer hebel ha dulmiyi naftaadana. Qof dullaysan abidkii daacadnimo ka dheer tahay, dadnimona u meeldayin, wuxuu sii danqaabiyo, wuxuu sii dureeye, hagardaamo daa'imay. Dadka daafadeeyo, geesiga duqeeyo, kii jilicsan dooxoo maatada dagaalo, wuxuu daynayaa jirin, dantiisana ka saa'iday, tu kalena danaynayn, diintana aan xaalayn, ha ku sidin dushaado, ha u doodin abidka. Ruuxa kuu damqanayee dar allee ku dhowrtee ku daneeya abidka baa dad laga dhowaystaa. Goortay dardarantee xaajadu dib noqotee, tala kugu dawaaqtee, nafta daydaygeediyo wanaag doonisteediyo damaceed cudoonayn, ruuxii dakaamee kuu diirnaxa ayaa dadka laga dhowaystaa. Markaa door jirootee madaxuna ku daatee dawaqaad, markaa door jirootee madaxuna ku daatee dawaqaadna salashee, nafaqadu ku daysee, duxdu kaa dhammaatee, socodaalka badiyee, muruqyadu ku deegmaan, ruuxii dareemee dawadaada jecelee kuu diirnaxa ayaa dadka lala rafiiqaa. Marka aadan gaadhee guul aad dambaysee, horumarinta kaysee, magacaagu dawyada dariiqyada sugnaadee, sharaftaa dallacantee, farxad iyo damaashaad lagu wada dakeeyana, ruux daacad oo waan ku daneeya adigaa dadka laga jeclaadaa, kaasaa la daystaa oo loo duceeyaa. Waxaan u salaamayaa si gaarana waxaan u jecelahay reer Sheekh Ibraahim. Waan idin jecelahay runtii. Ma aaminsanin Sheekh Ibraahim la'aantii inaan halkan fadhiyi lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintayada iyo maamulayahaygina soo gardaadiyey, adeerkay Cabdiraxmaan Axmed Cawad, maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim, waa shaqsi aniga abaal igu leh. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa oo waqtigan ka faa'iidaysanaya asxaabtayda aadka iyo aadka igu qaaliga ah Huray waxbarashadoodii, ii soo galay safarka dheer, iiga yimi magaalooyinka kala duwan, oo ay ugu horeeyaan walaaladay Ime Mahdi Ibraahim, Aamine Mahdi Ibraahim iyo Deeqo Mahdi Ibraahim, oo casarkii maanta yimi magaalada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibadii Saare Muuse Cali, oo iyadoo beri imtixaan gelaysa aniga dartay u soo jeertay oo joogta caawa madasha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaaladayda aadkii aadka u qaaliga, oo ugu horeeya Sakariye Bare oo fadhiya madasha, iigana yimi waxbarashadiisii. Waxaan weliba idinku darayaa asxaabta reer Hargeysa ila jooga, wallaahi waa suma wallaahi inaanay maanta ka hor arag Burco. Waa maalintii ugu horreysay ee Burco yimaadaan, aniga dartay bayna u yimaadeen. Waad mahadsantii baan idin leeyahay. Anoo waqtiga walaal ilaalinaya, maasada aan ugu jecelahay maasooyinkayga, uguna horeysiiyo madal walba, ayaan imika inoo marin inoo akhriyi doonaa. Sababtan maasada kale maanta ugu horeysiiye waxay ahayd jacaylkaan reer Burco u qabo iyo inaan reer Burco maase dardaaran ugu horeysiiyo. Maasada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Aan Idiin Hayo Aabbo. Waxay ka hadlaysaa aniga ay ku saabsan tahay maasadani. Waxaa ka sameeyey aabbahay Mahdi Ibraahim Axmed, Ilaahay u naxariisto, oo maanta inaga hooseeya. Waxaan idin weydiisanayaa idinkoo iga raaliya, idigana codsanayaa dhammaantiinba inaad hal mar aabbahay u wada ducaysaan, bilaahi calaykum. Horta maasadan anigu yacni dareenka yara dabalaysaa, waa jeclaa inaan dambaysiiyo se, laakiin asxaabta iyo inamada barnaamijka daadihinayay ayaa iga codsaday inaan soo hormariyo, saa darteed baan soo hormariyey. Waa maasadaan ugu jecelahay maasooyinkaan tiriyey. Waa maasada aan akhristo wakhti kasta. Waa maasada aan isku gamiyo. Run ahaantii aabbaha Ilaahay u naxariisto, waa la wada dhimanaya, horta geeriduna waa xaq, laakiin ma aaminsani aabbahay la mid ahaa inuu jiro, ma aaminsani. Inkastoo qof kasta aabihii ugu qaalisan yahay adduunka, haddana run ahaantii waxay dhalay aabihii adduunka ugu qaalisanaa. Ilaahay aabbaa kuu naxariista baan ku leeyahay. Wixii aad igaga tagtay iyo talooyinkaagii baan aabba haystaa baan ku leeyahay. Sida aad igaga tagtay baan aabba u noolaanayaa baan ku leeyahay. Maasada ayaan doonayaa inaan walaal idiin bilaabo. Waxaan jecelahay runtii waa sidan aniga aad bay qaali igu tahay. Idinkoo raaliya, waxaan jecelahay inaad si wanaagsan oo degan oo dareenna ila wada dhegaysataan. Waxay ku bilaabmaysaa sidan: Aabbahayga Caliyo, garashiyo aqoon dheer igu soo gardaadsho, diin lagu galladayo, gabankii i dhalayo, wadnihiiyo garkaygo, halbowlaha guntiiso, sow aabbe galowun geeridaadii maan maqal, gariirkii wadnaha galay ma gilgili naftaydii, qalbigayga gaaxiyo gunti hore wixii galay, aabbe sow kamay gurin, aabbe sow ma gaagixin, geeridaadi nagu timi dadba way gubaysaye, aabbe sow imay gubin, welibana imay gocan, god madow iguma ridin, gaar gaar iima naafay. Wadnahaygi galo badan, geesinimo ku noolaa, baqdin guudhimay gelin, gurigoo gigimano meel gaari ay jirin, aabbisow gadaadiyo gogoshaadii maan arag, ilmadaydii gabax tidhi gondahayga may qoyn, weli sowma gobolaha. Aabbageeridaadii galabtii madoobay, gudcur ii horseedo, dhaxan aan go'ayn baa feedhaha i gelayso, gaabab aanan filanayn godad iyo daloolaa soo wada guduuto, gocashadu siyaado, aabbe gaaf wareego. Aabbe geeridaadii galabtii madoobay, qalbigaygu gubashada gaar kula ekaayo, garabkay madhaayo, aabbe waan godoomo. Aabbe geeridaadii galabtii madoobay, wax kastaa gadmado oo gocada kugu duugyo, aabbe gaadhi keenoo garbahana ku saaro, god madow ku geliyo, anna gocashadaydii aabbe gaaf wareego, gurigii ka waasho, gedmatoo aqoontii garab saar malihino, hayin gaadadiisiyo garabka igu qaadiyo gurgurshaagi waayo, koolkoolin gaariyo gacan qabasho dheer iyo aabbe gaaridaydiyo yaa ku gaadhi kara iyo kalgacayl iskalad Awgaa aabbahayga Caliyow, taladiyo guddoonkeed guntadoo warkaagii gowsdambeedka geliyo. Halkaas waxaa ku jirta horta maasada inaan faahfaahiyo ma doonayn. Laba erayo aad iyo aad aniga igu qaaliya baa ku jira shaksiyan. Waa halka aan marayo oo ah guntadoo warkaagii goosdambeedka geliyo, hadalkaagii gocashiyo qalbigaaru ooyo, guntin buu sameeyo u go'doomayowga. Hadalka aabahay igu yidhi maalin aabahay waqtigeedii waqtiguu xanuunsanayay ka mid ah baa uu ii yeedhay galab isagoo xanuunsanaya. Markaas baan ku fadhiistay sariirtuu ku jiifay, baan kaga fadhiistay dacalka. Walaalada ilmo Mahdi Ibraahim way joogaan madasha oo lama wadaagin. Markaan kaga fadhiistay dacalka baa aabahay hadalkii guuri. Runtii hadalkuu ii waday, hadalkiisii markaa wuxuu iigu soo daray sawday aabbo dardaarwaynta xayga leeyahay isma lahayn aabbahaa uu dhimanaya. Markuu aabbahay intaa igu yidhi, yacni hadalkaygii iga maan hadlin, waan sii jeestu. Aabbahay muu hadlayay, anna waan ooyayay. Hadalkuu markaa aabbahay igu yidhi, go'aan waxaan ku qaatay inaan siduu igu uu sameeyo qof adduunka dul saaran aanan la wadaagin. Markaa maasida sababtaa darteed ayaa lagu soo daray hadalkaas. Taladiyo guddoonkeed guntadoo warkaagii goosdambeedka geliyo, hadalkaagii gocashiyo qalbigaaru ooyo, guntin buu sameeyo, qalbigayga gubashadu gaar ha u ahaatee gudahaa ku haysta. Aadmi uma gedbixin oo hadalkaa igubayay goosdambeedka yaallana anuu baa la gaaruu qalbigay lagoohaa. Aabbe waan garowsaday, misna waan garwaaqsaday, geeridu xaq weeyo ma gafana Ilaahay. Samirkaan guntiimiyo garays wacan ka dhiganoo ducaan kuu gingimayaa, ducaan gadafka kuu sudhay geesigii i dhalayo. Se waxaan ku goobnahay qalbigayga geliyaa oo aan la gaar ahay hadal aan gefkaba baran ii gunuday waa hore, diin aan gaboobayn ii gunuday waa hore, ixtiraam gadiisa leh ii gunuday waa hore, geesinimo bilaaxana ii gunuday waa hore, cilmi aan gabaabsiin ii gunuday waa hore, magac garashadiisa leh ii gunuday waa hore, tala aan gabnoobayn ii gunuday waa hore, murti xeelad gaara leh ii gunuday waa hore. Ilaahay gargaariyow magacaagu way garab, waa guul Ilaah dhigay. Aabbahay gacaliyow, dad ninkii ku gooyee aan kuu gabixinee ku giriifay adigaan ugu garasho dheerahay. Goortay ahaataba garabsaar ma lihino, nin giriifay aabbahay anayuu i gacansiin. Anigana gargaar iyo goor baan ku xigi jiray, gacantooyo iga sugin. Malaa waan gabnaanoo waan gaasirnaanoo gaban baan ahaanoo taariikhda guulkii halkanay ku goomiye. Haygoyn Allahayow geesigii i dhalay iyo gacalo hooyaday sharaf labadaaba aan gudin abaalkii geliye. Soo gunaanadkaygii, geeraaradaydiyo suugaanta gaarka qalbigaan ku gamiyaa, hamigaan ku guuraa. Aabba guri jannaada iyo gelbis raaxaloo wacan guulahayn ku siiyo maalintayga doontee, xaajadu guracantee, nin weliba gefkiisiyo wuxuu geystay aakhiro gacan looga dhiibee, ninna gabanadiisiyo gabadhiisa garanayn, walaaluhu isgaranayn ee la wada gudboon yahay. Hooyadu galiilyada ilmaheeda garabkiiyo ka tuurayso gooyaha, guulla kuu gargaariyo malaa'igta gaarkii gelbis kuu gengimay oo jannadana ku geeyo. Aabba guul ku noolow, gurigaa jannada noqoy. Anna garashadaydii intaan gooni noolahay ducaan kuu gingimayaa, ducaan gadafka kuu sudhay geesigii dhalayo. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha le walaala dareen kale aad ii dhegaysanayseen. Waxaan raali gelinayaa walaalada ilmo Mahdi Ibraahim oo ku sugan madasha iyo dhammaan faamiligayga oo aan xasuus geliyey. Se laakiin waxaan u sheegayaa ayagana inay tahay noloshu qofku hadduu dhinto ubad uu ka tago inay yahay waxa ugu wanaagsan ee nolosha dee ugu wanaagsan, sababtoo ah waqti kasta waa la xusayaa, magaciisii waa la hayaa. Aabba Ilaahay aa kuu naxariistaan kuleeyahay, idinkana walaal aamiinta iga raaciya baan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Waxaa kugu gaara kuwa indhaha faraha badan leh ayaa wasiiga khalkhalsiiyey. Ugu horayn, Ilaahay waa mahadle ina waafajiyey inaynu halkan isugu nimaadno inagoo caafimaad qabna, xaraga soconayna, xigmad Iyo xeeldheeri inaynu soo kororsanno u diyaara oo runtii maamuusayna Sawda Mahad Ibraahim. Ilaahay baynu ugu horreyn u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ururweynaha Sidigmaal. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa guddoomiyaha ururka Sidigmaal, Xasan Indha Cadde, guddoomiyaha ama agaasimaha waaxda, maxay ahaydey, bandhigyada, Maxamuud Jeesto, Cabdikariin, oo isaguna runtii aan aaminsanahay dadka markaa si saxa loo hadlayo inuu yahay shaqsigii barnaamijka doorka ugu weyn iyo maamuuska ugu weyn ku lahaa ee barnaamijka qiimaha iyo maamuuska iyo milgaha inta loo yeelay. Waan ugu mahad celinaya. Qofka bini'aadankaa libtiisa in la sheego waxay markhaati ka noqotaa qofkaasi inuu horumar ku dhiirado oo hore u socdo. Waan u hambalyeynayaa runtii sida uu agaasimaya maamuuska leh. Intaan markaan ka imaado, waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa oo u mahadinayaa shacabweynaha madashan intay si qurux badan oo aan horeba aanan de anugu runtii ula kulmin barnaamijka noocana u soo camireen, una soo qurxiyeen, una soo ajiibeen baaqii la faray, haddana sida maamuuska iyo milgaha leh u dhegaysanaya ee dhagaha u raaricinaya ee runtii sugaanta ay Sawdi nala wadaagayso. Idinkana waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaanan hadalka badin, sababtoo ah oo aanan idinka dhex gelin xigmaddii aad duwanayseen iyo wanaaggii iyo runtii barnaamijkii qiimaha lahaa inta inoo socday inaanan ka dhex gelin ayaan jeclahay. Sawda waan hambalyeynayaa. Ugu horreyn waxaan leeyahay waa tahay shaksi horumar iyo runtii Ilaahay hibo isugu daray, dadkana uu Ilaahay ugu dhex abuuray dadnimo iyo duwanaag iyo dabadhaqan intaba. Waxaa marag ku ah bulshada martida aad u tahay caawa say u soo ajiibeen baaqaagii, wanaaggaaga ayay ka markhaati kacaysaa. Waan ku hambalyeynayaa, waxaan ku leeyahay halkaa hore uga soo soco. Sugaantaaduna kalsooni ayaan ku qabaa. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in yar mooyaane halabuurka golaha jooga inay Sawdi sugaanta sugaan golo laga tiriyo uga horraysay. Waan xasuustaa class 4 baan dugsiga dhexe ahaa markii u horraysay aan arkay Sawda oo maanso meel ka tirinaysa fagaaraha. Markaa hindise macaan halabuurba aniga iguma jira, Ilaahay amarkiisa. Wax kale daayo, hindise ah erey curiba iguma jira, iyaduna fagaarayla taagnayd. Marag baan ka ahay sugaanteeda, wanaaggeeda iyo maamuuskeeda. Waana ugu hambalyaynayaa, waana ku maamuusayaa. Insha Allah waan ugu ducaynaynaa inay noqoto kuwa insha Allahu tacaala ummadda wax kaga bedela ee ummadda runtii wanaagga mar kastaba ugu deeqa. Haddaba waxaan jeclahay markaan intaa kaga imaado mahadcelintii iyo runtii bogaadintii iyo dhiirigelintii Sawda, ayaan jeclahay inaan sugaanteeda laba qodobo qura ka idhaahdo. Waa qodobka koowaad, Sawda waa halabuurad sugaanteedu ay hana qaaday oo hanaanka hogagelinta, habdhiska intuba ay aad u horumarsan yihiin oo runtii quruxda iyo qaayaha ku laran idinku waa markhaati ka tihiin. Waa shaksi ay sugaanteedu xambaarsan tahay xog, xigmad, xarago iyo xeeldheeri garaad cudoon ka soo unkamay. Waynu ku hambalyaynaynaa Sawda. Sugaanteeda iminka nala wadaagayso ayaan doonayaa in aan laba qodob oo qura iyadana iska hortaago. Waa qodobka koowaad, laba maasay leedahay, gabay iyo jiifto, ayaan doonayaa inaan laba eray bal ka idhaahdo, iyadoo hal abuuraddu inoo sheegaysa inaanu waxa hanka la yidhaahdo iyo waxa darajada la yidhaahdo iyo waxa qofku inuu meel sare higsado aanay ku xidhnayn da ahaan, isla markaana si xeel dheer inoogu sheegaysa ayay waxay leedahay: Damacaaga weynee darajada adduunyadu da ahaan qof maahee, da ahaan qof maahee, waa daacadnimada iyo dadaalka iyo sabirkiyo waa dikriga Ilaahiyo doqonnimo ka dheerow. Waxay si xeel dheer inoogu dul xushay in maxay ahaydey qofku inuu hir sare hiigsado ama meel sare gaadho ama maamuus hawaysto aanay da'da qofka ku xidhnayn ee ay tahay daacadnimadiisa, siduu u dadaalo iyo siduu Ilaahay isugu xidho. Gabay Ku jira iyadoo maxay ahaydey haweenka qiimahooda ka hadlaysa, iyadoo ka hadlaysa haweenka qiimahooda iyo maamuuskooda, oo ay tilmaamayso muhiimadda iyo milgaha ay leeyihiin. Lama soo koobi karo haddii hawraar kasta dunida laga soo ururiyo, hadalna haween laguma soo koobi karo runtii. Ayaa waxay leedahay: haween baa tusaalaynayaa heerka noloshooda, hakisbira wanaagfarista iyo haybadiyo nuurka. Marka hore hablihii kula dhashiyo waa hankaagiiye, marka xiga hamuureebo iyo waa hadoodile eh, marna waa haliyey dhalahabiyo hooyadaa sharafe, marna waa hankaagii dambiyo horumarkaagii. Absolutely. Qiimaha iyo maamuuska ay leeyihiin erayada ay ku dhex tilmaantay, waxay tilmaantay inay hooy kuu yihiin haweenku, waxay tilmaantay inay haddana darmo kuu yihiin. Erayada ka dhex milaysanayso ee maamuuska gaarkaa leh. Mar kale iyadoo oo ka hadlaysa haweenka cidda aan geyin ama haweenka inaan maxay hayday qof qiima hooseeya aanu haweysan karin, ayaa waxay leedahay: ninka hadalka uun huri yaqaan aan halkala keenin, ninka hadalka uun huri yaqaan aan halkala keenin, isna uu hirkaas sare u baxo aan ku hayn maanka inuu meel sare gaaro ima helo, wala nacasa helay horumarkii guusha. Waxay tilmaamaysaa runtii xeeldheerideeda iyo sugaanteeda. Waqtiga ayaa kooban, inahaasaan ku dhaafayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka ciddii soo agaasitay iyo ciddii ka soo qayb gashay iyo cidda martida loo yahay waan u mahad celinayaa.
Cawaysyadii hore ee ka dhici jiray gobolka Togdheer, magaaladeennan Burco ee barakaysan, ka duwan yahay. Horta marka hore dhinacii hablaha inay suugaanta ay ku noqdaan garab mar labaad u soo baxa ayaan ku bogaadinayaa. Mar labaadkana waxaan bogaadinayaa hal abuur Sawde Mahdi Ibraahim. Waa hal abuur haweena, waa hal abuur da'yar, waa hal abuur ka mid ah bahda qalinleyda iyo qoraalka, waana runtii dhallinyarada aadka u firfircoon leh ee reer Burco. Inkastoo iminka reer Hargeysa ay dhallinyaro badan naga iibsadeen, haddana waxaa weeye dhallinyarada ay Burco tirsanayso insha Allah. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa mar labaadka iyo mar saddexaadkaba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ee ka soo qayb galay munaasabadani. Waxaan sidoo kale aan halkan aan uga mahad celinayaa hal abuur Sawde Mahdi Ibraahim wakhtiga ay noo hurtay inay halkan aynu kula caweyno, inaynu halkan farxad kula qaadanno, inaynu halkan ay iskugu keento dad ka badan intaas oo boqol oo qof oo ka kala yimid daafaha magaalada. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ururka Sidigmaal oo runtii iminka ku jira ururka keliyaatee ka sii shaqaynaya gobolka Togdheer inuu soo bandhigo dadka xirfadda leh, dadka talentiga leh, inuu garab istaago qof kasta oo motivation oo talent leh. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ururka Sidigmaal kaalinta ay ugu jiraan gobolka Togdheer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee kale. Wax badan baa halkan laga hadlay, wax badan baa halkan laga soo jeediyey, aragtiyo kala duwan. Laba saaxiibadayoo halkaa fadhiyo, Maslax Saleebaan Sidiyo Cabdiraxmaan Tiriika, yidhi: "Annagu balgabayaanu soo bandhigaynaaye, bal maxaad adigu bal caawa halkaa bal aad ku soo bandhigaysaa?" Aniguna waxaan idhi: "Caawa hees baan halkan ku soo bandhigayaa." Markaa heesana heesihii horuunbay noqonayaa. Alfanaanshay Miro Dacar markaa heesuu leeyahay baan jeclaystay inaan anna halkan ku soo bandhigo. Waxay odhanaysaa: Muxuu nabaa ka caashaqu ii geysta naafay ayaho onadabta hooyo naxariista biyo ifka gacaal dadkaygii jogigaala noole ayaho oo nabada dhexdeena newiraayay inan yahay niyatabay cadawa markaad ii nuglaysayo nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo nacni dariis ma noqote nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa ma iska noolahay hayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xafladan wanaagsan inoo soo qasaasilay ayaan iyagana aada ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa hal abuuradda caawa aynu martida u nahay. Aniga qudhaydu waan isu mahad celinaya, caawa meel fog baan ka yimi. Waxa weeyaan idinkuna sida fiican aa u daawanaysaan, dee waan idiin mahad celinaya. Kollay caawa gabyi maayo oo dee gabaygu ma garanaysaa inan baynu caawa ka sugayniyo suugaantoo halkan in badan ina waraabisay. Run ahaantii intii ay suugaanta wadayna anigu saasaan u da'ayeyba gebigayguba waan ma garanaysaa. Wallaahi suugaanteedu waa suugaan ma garanaysaa dhaxalgala. Hees ma heesaana sidii jookar waay. Maxamed Moogi horaan idin xasuusinayaa, ninkaasna aad u taageer. Halkaa inan ilka casba aad u qosashay moogta, dabeetana hees bay igu soo dhacday, ilkaa dabar cas kaga yaal odhan jirtay, ma garanaysa? Dusha timaha gudkee dib u dhaafay adhaxdiyo dibna hadalka qalma ilka dabar cas kagaya dib markaanu fiirsado manaxyaraada nursi idishaye cabadhyaha isla gaadhay dacallada dagaal labada garaabiyo waxya dushooda dandhaqaaqa lafya dadyawanigu yaabay ma dadkii kitaabkii diinteennu sheegtay degeena firdowso soo Degdeg waa la saaraa wadaymada jaleecada, markii aan ku daawaday indhuhu meelay diidaan dayinkuma yeeline, daruur yahay adoo kaale Nebi Yuusuf dabaadii lama keenin dunida, nasiibku haygu ka daro. Waar hadda inanta maan jeclaan, halkaas may ka qosasho.
Run ahaantii horta maasadan maase mahatana waa gabay, waa gabaygii nimanka waaweyni tirin jireen. Markaa waxaaba laygu yidhi gabaygan maba tirin karto qof haweenaa. Waad mahadsantiin baan idin leeyahay. Runtii abaalkiina ma gudi karayo, waan idin jecelahay. Nasiib baan leeyahay maadaamaan reer Burco ahay, nasiib baan leeyahay maadaamaan reer Burco ahay. Waad mahadsantihiin walaalayaal, kulaylka aad ii qaabisheen waad mahadsantihiin, wakhtiga cidhidhiga aad isoo ajiibteen waad mahadsantihiin, sida aad wakhtigaa isoo hor fadhidaan ay dhegaysanaysaanna waad ku mahadsantihiin. Gabayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Ima Helo. Kama hadlayo inaan leeyahay, yacni anigu waxaan ahay qofka adduunka ugu qiimaha badan leh. Ma aha macnihiisu inaan leeyahay cidi ima heli karayso, ma aha macnihiisu inaan inamada hoos ugu dhigayo, laakiin macnihiisu wuxuu yahay runtii in badan oo inamada ka mid ah ama qaar ka mid ah, idinkaydima sheegayo, sababtoo ah maba hawl kaley ku jiraan nimankan sheegaya iminka, hawl kaley ku jiraanba, halkan maba waqti uma helaan runtii. Waxaan idin leeyahay inamow, anoon hablaana fahminayn, waxaan idin hayaa horta maasadii jacaylka ahayd aad ku dhiman jirteen, waan idin hayaa, halkan bay igu dambaysaaye. Waxaan idin leeyahay inamow, inamow, habluhu waa hooyadii, inamow, habluhu waa walaashii, inamow, habluhu waa ayeeyadii, inamow, habluhu waa gabadhiinna mustaqbalka. Inamow, bilaahi calaykum, hablaha ilaaliya. Hablowna waxaan idin leeyahay sharaftiinnu gacantay ku jirtaa. Hablo, inaanay sharaftaadu gacantay ku jirtaa. Macnahaygu maaha inamadaa sharafta idinka qaadaya, laakiin idinkaa sharafta iska qaadi kara, idinkaana issharfi karaya. Inaney magaca, inaney golo ka hadalka aabbaha, bilaahi calaykum, inanay golo ka hadalka aabbaha, kaftanka walaalka, sharafta hooyada, magaca cid kasta oo ku taqaana ama qiimaha cid kasta oo ku taqaanaa, inanay gacantaada ku jiraa. Inanay, your value is your hand, gacantaadaad ku haysataa qiimahaaga. Inanay, inanay, markaad adigu isqiimo riduunbaad qiimo beelaysaa. Anigu maasadan waxaan kaga hadlayaa inan kasta inay qiimo leedahay, ciyaar ciyaarna aan lagu heli karaynin. Ciddaan ka hadlayaana inamada halkan fadhida mahay, horaan idinku sheego, inamadan ka hadlayaa iminka shaqo kaley hayaan. Gabaygiina waan inoo bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo. Haada gabay baryahan waan ka tegay himiladaydiiye, ma heesaynin maansooyinkaan haybad u lahaaye, ha yeeshee haddaan haabto waan wada hagaajaaye. Ma u hinqaday sidii halablo wiil heegan lagu sheegay? Ma u hagoogtay sidii geesi huray haynta wuxuu sheegto? Ma hambeeyey hadalkiisa culus waan hagaajaaye. Afartaa ma haabtoo ma dhigay heerka gabaygayga? Haddaan huriyo maansada rag baa hooda ku lahaaye, ama aan habeeyo turjumo hugunka laabtayda, hirarba isku jiidhaayo oo way hiq leedahaye. Hurgumada halkaan uga socdiyo nabarka hawdiisa, haween baan tusaalaynayaa heerka noloshooda. Hakisbila wanaag fariista iyo haybadiyo nuurka. Marka hore hilbii kula dhashiyo waa hankaagiye, marka hore hilbii kula dhashiyo waa hankaagiye, marka xiga hamuunreebo iyo waa hadoodilahe, marna waa halyay dhala habiyo hooyadaa sharafe, marna waa hankaagii dambiyo horumarkaagiye. Aniguna hormuud baanihiyo mudan haweeneede, ragga kaani hanan karin qalbiga waxaan u heesaayo, een hormuud ku noqon karin caqliga ee haweendhaamo. Hadalhaan ma buuxshee ninkaan horumar keenaynin, markay hiirta gaadhana ninkaan gogasha hiifaynin, ninka hadhimo soo toosaya ee hooyo uu sugaya, galabtana intuu hololashtamo heeso tumanaya, ee aan hamuun ila jeclayn iyo hir aan gaadho Ima helo wallee nacas hagraday heerka noloshiisa oo isaga wax tari waay maanu wax taraya dee. Ninka hadimo uun talinaya ee nabadda hiifaya, nin xumaan habaynaya een guusha heensaynin, ima helo wallee nacas hagraday heerka noloshiisa. Mahaneeye ruux aan ahayn oon hormuud noqonin, mahambeeye aan kala lahayn hooyo iyo seedi, mahawayste aan gaadhi karin hebelka jaarkooda, ninka hadalka uun hurin yaqaan een halkala keenin, misna inuu hirkaa sare u baxay maan ku haynaya, ima helo wallee nacas hagrada horumarkii guusha. Hagardaamo ninka hurinaya ee dhiig hitiqinaya ee kufsiga habaynaya ee inan hantaaqeeya, halbowlahana goynaya een hilib dhaqaaqaynin, ee naaskii lagu habay xurmayn hoogayduna daarin, een hurgumo qalbiga jiifta iyo hadal xun diidaynin, ee aan habeen aakhiraad hawiyana eegin, misnahooda luuliyo haween u hanqaltaagaya, ima helo wallee nacas huqdiyo ciilka igu hawray. Hacoo hacoo wallee ima higsado umana heegaayo, anigaa ku hanan oo ku sidii kumana hiifaayo. Hanti waxaan u leeyahay adduun geel horweyn foofo waa iska faanaan. Hooyadayna Holan bay jirtaa, haydhna uma baahnin. Hanad baan hiyo geesi iyo howlkar wada buuxa, adiguna halbowlaha jidhkiyo hanaqa beerkayga. Waa hubaal inaad hanatayo maanku howlaane, intaasoo iswada haysta waa hadalka haybtiisa. Ima hela afmiishaarka huray hadal badnaantiisa. Waxba gabaygu iyo ilo horena waxaan ku soo horshay. Ima hela ninaan hanan karayn hooyaday gacalo, ima hela ninaan haybinayn hanad walaalkayna, ima hela ninaan huri kanayn haynta wuxuu sheegto, ima hela halyey sheegadkiyo haybkufaan fulaya, weji horora, indhaha wiyaah, gacan haliilaysa. Weji horora, indhaha wiyaah, gacan haliilaysa. Hubkufaanka cilmi haysane, hubkufaanka cilmi aan lahayn ee hod uungooya, hayntana bakhayl ku ah, martida aan habeen soorin, xididkana huruufaya ee hadalka soo jiida, hanaflaha habeen aakhiraad aanu hal dhiganaynin, ima helo ninaan soo hirdamin hawla soo marin.
Cawayyo ayaanay caqliga xadaysa sida geeliyo carrahodan ku yaalo codkaanu imaano biyawada cabseeno haddaanay cadaabeen rabbi ii cadhoonin dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaankuba ku caleema saaran sokuma canaantin biyawada cabseeno haddaanay cadaabeen rabbi ii cadhoonin dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaanku ku caleema saaran sokuma canaanteen. Cad waxaad wadaagtaa dhulko cagaaro.
Bukaa socod markii baan talaysiri bilanay la'aanta lay banaani kariwa abini aadan baatahay bashar kula midaanahay abini aadan baatahay bashar kula midaanahay nafku baanabaane barbaarkaaga ilaabuga.
Suukan keenay waxaan aad ugu mahad celinayaa, u mahadnaqayaa Sawda Mahad Ibraahim oo ah haweenad qaaliya. Inantaana maxay toolay waan u tixgelinayaa kolley heestaa iga codsatay. Markaa heestan waxay odhanaysaa, horta heestan waxaa iska leh aan inantan iga codsatay, waxaa leh ereyadeeda Salebaan Cali Axmed Salebaan Garaad, laxankeedana kolley aniga iskale, iyadana waan u sii deyn doonaa insha Allah. Heestan waxay ka hadlaysaa waa gobollada Somaliland. Dacallada Hargeysiyo ciidaheeda dahabkaha yaha kula dalxiiso, marbaa dacal ku geeyo, damashahad damashahad kugula gala, degalsame Togdheeriyo dooxyada xareedale, intuu dirirka gugu helay doogiina soo baxay, yaha kula dhex tagaho, kudaha kudahaya dabadeed dalkeennaha ballahadho, dacallada la baxayo, dibnuhuwada helaynine, yaha daraf ilaha daraf marbaa dacal ku geeyo, damashahad damashahad kugulagala, dalwanaha jebohorame oo dirirka roob helay, dalagayo beeraha caqalaba daryaanaha, yahaka gaadhiga dada sanagyaha duldagaho, dahalo barwaaqaha yaha kula dalxiiso, ilen daali mayside marbaa daraf ku saaro, iska daha iska daha wah kugu dhaha, yaha dacalka soholiyo degmadii Lascaanood, degaankii habboonaha darmaa kugugu fidiyo, kula dega kula dega darmayahay dalkeenna ballahadho, dacallada la baxayo, dibnuhuwada helaynine, yaha daraf ilaha daraf marbaa dacal ku geeyo, damashahad damashahad kugula gala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Kolley caawa halkan horta isyar dhegaysano in yar. Reer Burco waxaa u hadhay oo keliya fanaanadii Balballaarka inay halkan ka heesto, soo maaha? Waxaan salaamayaa dadweynaha, waxaan sidoo kale salaamayaa inanta hal abuurka ah Sawda Mahad Ibraahim. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada rag iyo haweenba leh ee magaalada Burco ee gobollada kala duwan iyo degmooyinka kala duwan uga yimi inay ka qayb galaan madashan. Runtii waan hambalyaynayaa hal abuurka, waxaanan jecelahay yada iyo dhallinyarada kale hal abuurka ah in sidaa iyo sidii ka sii weynba loo maamuuso. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ururka Sidigmaal iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatayba. Runtii madashana waa madal qiimo badan. Markaan soo galay xafladda waxaan islahaa wareedhe, ma xildhibaan baa meesha lagu shaacinaya, musharax baa hankiisa musharaxnimo ku sheegaya. Haddana markaan arkay maxay ahayd tiro fanaaniin iyo abwaaniin halkan codkooda ku tijaabinaya, suxufiyiin heesaya, waxaan is war meeshan Balballaarkuba waa kaaga soo bixi doonaa. Waayo halkaa waxaan heese macan muusiga afka tararam tararam ya. Marka waxa weeye aad iyo aad baan dhalinyarada hal abuurka aan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Sooda hambalyaan ku leenahay, halkaa ka sii wad. Waxaan ka cudur daaranayaa halkan markii reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer waxaa lahaa Anigu de nin reer Berbera baan ahay. Waxaanan ka soo hayaamay magaaladii xadaaradda iyo gobolkii kalluunka ayaan ka soo hayaamay. Waxaan islaatalo boorka miyaad iska weydeen, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Berbera ka timi, xarunta gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay mabruuq. Waxaanan ku dhiirigelinayaa in maxay ahayd tolay sidaa iyo si ka weynba loo sii dhiirigeliyo. Mahdo waxaynu ka ururinaynaa sharaftii maamulaheennii Mahdi Ibraahim. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, haybaddiisii bay sidataa. Madashana waa madal maxay ahayd tole qiimaha Mahdi iyo qiimaha Sawduba ay ku kulmeen. Marxuumka maamulaheen ahaan aniga maamulahaygu buu ahaa. In badanoo halkan fadhidana malaa maamulaheedu ahaa, aqoon gaara baan u lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Madashana dee in balbalaarka unbaa inoo dhimane, insha Allah waxaan rajaynaynaa qaybaha dambe inay ka dhex muuqato.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin baan idinku celcelinaya. Abaalkiina waxaa ku guda ma garanayo. Insha Allah markaan ma garanaysaa shaqaystee weynaadadee Burco waxaan ka dhisayaa taalo aan abaalkeeda ku gudo insha Allah. Halkan maasaan ku hayaa. Anigu jacaylkii waxaa iskuma fiicnin, kamana maasooda inta badan. Maasaan ku hayaa, maasadan yare kule ma jacayl bay ka hadlaysaa ma ismaal bay ka hadlaysaa ma garanayo. Maasadan waxaan ka sameeyey inan ma doonayo inaan magaceeda sheego, ila wadaagtay uun qisadeeda. Waxaan aad iyo aad isna uga cudur daaranaya walaalkay oo ah shaksi aad iyo aad igu qaaliya oo aanan magaciisa sheegayn oo maanta madasha fadhiya. Aan rajaynayayna inaan u sameeyo maasada ugu qaalisan maansooyinkayga, oo runtii ila wadaagay qisadii iigu dareenka badnayd, iiguna naxdinta badnayd, haddana iigu farxadda badnayd. Waqtigu ii saamixi waaye inaan sameeyo. Walaal, waan ka xumahay baan kuleeyahay, waad isgaranaysaa. Laakiin mashraxa koowaad aan soo istaagay kan xiga maasadaada waxaan ahayn iyo qisadaada waxaan ahayn kaga sheekayn maayo, laakiin walaal iga raaliha baan kuleeyahay. Waxaa maasadani waxay ka hadlaysaa inan. Inantii baa markaa qisadeedii bay iga sheekaysay. Waxay markaa igu tiri: "Sawday, haddaan ahaan lahaa hal abuur, yacni sidan anigu qisadaa uga maasoon lahaa, walaal bal isku day," bay tiri. Anna waxayna walaal sheekadaas way culustay, anigu dadkana ma maago, ina yaro wanaagsan baani, laakiin waa isku dayay. Markaa inantii waxay igu tiri: "Inan baa walaal ijeclaaday." Haye, dee markuu ijeclaada bay tiri, anna dee inan baano waan isadkeeyo kolley. Haye, dee markaa waxay tiri un inankii markuu dee ilaa iga noolno iga tegi waayey, la haween baanoo beerjaleecana dee wana lagu ogayay moogtahay. Waxay tiri: "Waayo, waxaan ku uriya soo daa waxaad haysid." Inankiiba waxay tiri beriye sheekadii markaan isla shushubanay, anu waxay tiri waxaa la garan maayo iyo meel looga soo warramee. Inankiiba kii maaha, inankiiba wuu isdebelay. Anna inankii markaa waan jecelahay bay tiri. Dee markaa waxay tiri: "Walaal, maxaan sameeya?" Waxaan ku uri: "Ilaahay qalbiga walaala kaaga reebo." Hadduu sidaa yahay, Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo. Markaa kolay dareenkeedii maasadii waan isku diiradayey. Waxaan walaal waan isku dayday, halabuurnimadana waa la igaga sarreeyay oo dee dad badan baa jooga halabuuraane. Marka anigu inantii baan iska dhigayaa, inantii oo markaa maasoonaysa, because yadaa igu tiri iska ka dhig, soo ma aha? Waxay tiri inantii: "Sow barashadaadii, bidhaantaada wacan iyo beerqaadka xiisaha wadnaha iiga boogiyo kuma noqon birculuso, balwadaadii maan baran. Sow beerlaxawsiga la'aanta ma bixi karo, mana beegsan karo khayr, ma bogtoo hurdada baas waan laba bogleeyaa. Bilantaan jeclaayay waan kuu buseelo berigaan isbaraniyo, maantoon basta yahay aduunbaa boggayga iyo wadnahayga beegto. La'aantaa barwaaqiyo maba hela badhaadhe, may baananaysaa mise beernugayliyo maba lihid buseeloo dartaa baan u baaqdee, nafta waan budheeyaa oo waan bireeyaa." Markaa waa markiina kuinanta ku yidhi: "Dee walaal, si baan ahayba." Sow beernugaylkiiyo naxariista biirtiyo hadba bahalagelintii dumar boogahoodiyo may gaadhin beerkoo waa kuu bastaa iyo ha ku beerin boholyow, beerkiyo halbowlaha wadnahaygu ima barin. Sow beerahaagii buunbuunintaadii Ima odhan bariidada goorta aan ku beegtaan farxad kala bataayo. Haddii aan bannadanahay waan biririxaayo. Haddii boogi qalan tahay waad baanataayo. Haddaan ahay bilaahiyo ruux cadho bistilaah bulsho buuxda iyo beel bender baa noqdaayo. Hadalkaagu baaniyo way boogadhayo wey. Waxaa inankii baa shubaya.
Adiyaa go'aan buu gaadhaya.
Bilantaan jeclaaye ibariidi oo qura wax kale hay tarine. Sow barisamaadkii gabadh baa busaynkiyo loo ogaa baxnaane. Naawiilka beero sharaftiisa biirsoo xumahana ka baydho. Nabsi lama bilkeedee sow baadhamaan odhan. Sow waa bilkhayroo janno iyo bushaariyo hanti beerka jiiftiyo guulwada badhaadhiyo geesi kuu bisayl qabaa. Kugu beeg nasiibkuyo hadna beegsamaan odhan. Sow jacayl bidhaansada dadka kiisa beer nugul oo baaxaddiisa iyo burjigiisa haystoo aad moodo bahal weyn. Qalbiga iyo bogayga iyo wadnahayga bidixeed sow buulkamuu dhigan. Sow bil kalena may dhalan sanad sow ma buuxsamin. Sow wakhtigu ma biirsamin. Sow baadidoonkii iyo lababoglayntii waan kuu buseeliyo aniguba bes baan ahay. Ma badhicin ammaantii. Sow beelihii iyo isma baran asxaabtii. Sow bixiso weeyo marna waa badhaadhoo beentuna ma fiicne. Wakhtiga iyo bariidada naxariista beerkiiyo ka timaada bidhiqyada iiguma balweyno haddii aan bestay yahay isna beerku waa nabar. Markaas waa markii sheekadii in laysla gartay way sallaxantay markaa moogtay waa la isafgartay. Sow wakhtigu ma biirsamin sow baadidoonkii iyo lababoglayntii waan kuu biseeliyo aniguba bes baan ahay ma badhicin ammaantii. Sow beelihii iyo isma baran asxaabtii. Sow bixiso weeyo marna waa badhaadhoo beentuna ma fiicne. Wakhtiga iyo bariidada naxariista biirkiiyo ka timaada naxariista beerkiyo ka timaada bidhiqyada iiguma barweyno haddii aan bestay ahay isna beerku waa nabar. Haddaan yaro bukoodana isna baari uma lado. Haddii beesha ruux iyo qof badhaadho gaadhana isna waa u boqol farax. Haddii beesha ruux iyo mid badhaadho gaadhana isna waa u boqol farax. Oo sheekadii waa isla qabsatay. Haddaan guulbilkeedoo mid badhaadho gaadhana baga waad u qalantaa. Kugu ogi barwaaqada sharafay bushaarey hadyad buuxdo igaho haru soco bilkhayrey. Sow badhaadho iyo sharaf caashiq uma bootay. Sow markuu bilaah iyo farxaduu ilaah bado guushana u baratama adigaa barhkaygoo waan baasi doonaa. Libintana barhkeeday adigaa i barayoo waan buuxsan doonaa. Ii samir bogsiiyaay iguma bishaarayn. Anna waanu bogayoo guulayso boqorow. Anigaa barhkaaga ah adiguna bogay tihid. Sheekadii ma sii badan. 100 jeer leylkii barqadiiyo salaadii buuq iyo ismaagiyahay barantumay badan. Oo markii sheekadii halkaa maraysay dee inankiibaa sheeko kale la yimi bay tiri mooja hadduu doonto iyadaa la timiye. Sheekadii ma sii badan. 100 jeera leylkii barqadiiyo salaadii buuq iyo ismaagiyahay barantumay badan. Adna boqoradayna jacaylkeenna biliga leh ha burburina maanto hana baaqin caashaqa. Adaa boqoro sharafow adaa heedha 100 jeer barqadiiba may odhan. Sow dunidu waa bada sanad iyo bardabadii. Inankii bisaylkii xiisaha bedeli jiray warkiisii ma baandhayn. Ma yarayn bariidada ma buddigin jacaylkii uu beeray waa hore. Buunbuunin iyo maag sheekadii ma beerdhigin. Axdigii ma baayicin sow biliyo maalmaba bandow maaha xiisii. Se bushaaradayde ninka hela bilcaanta anigana i beegsada. Markaa inanti faan bay igu darta waxay tidhi walaalyahankii dee markii hore isagaa jeclaaday markii dambena isagaa haddana wixii bedelay. Haddana waxay tidhi anigu de hadduu tagiyo hadduu joogaba awalbaadaan soconaya socodkaagii hore bay odhanaysaa. Sow biliya maalmaba bandow maaha xiisii. Se bushaaradayde ninka hela bilcaanta anigana i beegsada guul buu bannaystee. Adiga isbariiqshee maxaan kuu bineeyaa kugu baanan karayaa. Adigaa isboqon jaray miyaan baanan karayaa? Nabar uu banneeyo nud ku beeray kii qabay. Waa duni badheedho nin waliba wuxuu baray kaga baxay qofkuu baray. Waa duni la baayacay axdigiiyo bilaahida. Waa duni la beegsaday in qofuun la buriyo bahda lagala baxo oo la bidhaasho goortuu biladiisa tuuree. Ballan waxaan ku marayaa inaan diinta baayicin, axdigana barhkay dumin, guushana ka baydhine. Qofka taa bannaystow beejkayga soo raac.
Oo noqo qof baariya ama baadil iyo xoog u badheedh wakhtigan oo waa waxaad ka barataa. Waxay ahayd maasadii ugu dambaysay aan kusoo gabagabanaya barnaamijka. Weli maan arag, runtii isma faaninayo, maan arag barnaamij sidii loo soo camray ee loo soo buuxiyey loo fadhiyay kan ka hor. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Haddaan isdhaho hebelow waad mahadsantahay iyo hebelow waad mahadsan tahay dheh, saa dambaan dhammaynayaa baan u malaynayaa, laakiin waad mahadsantihiin baan idin leeyahay.
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda. Waxaan kaloo aad u salaamayaa, waxaan doonayaa in yar, erayo yar aan badnayn, aan intaan fadhiyey moobilkan ku jeedo aan bal dardaaran isleeyahay. Sawda aan ku dardaarmayaan tirinayaa. Waxaan doonayaa insha Allah mustaqbalka bal waxyaabaha aan doonayo iyo sida ay noqoto aad baan horta u dhiirigelinayaa, aadna waan u salaamayaa, dhiiranaanteeda iyo kalsoonideeda aad baan u soo dhaweynayaa. Waayeel ahaan in yaroo dardaarana baan doonayaa inaan idhaahdo. Waa dardaaran walaale: maansadaadu dalaayad ha ahaato daruuro, danta guud ha midayso, ha u doodo dadkaaga. Danta guud ha midayso, ha u doodo dadkaaga, ha difaacdo dalkaaga, danyar ha u jajabnaato. Waa dardaaran walaale: maansadaadu dadaal dhan ha ahaato difaaca, ha ahaato difaaca, ha ahaatona daacad diinteenna Islaamka, ku dabaal mabda'aaga, danta guud ha u doodo, ka ilaali danaysta. Waa dardaaran walaale: maansadaadu daweeya ha ahaato dabiiba, dulmana u adeegta. Waa dardaaran walaale: maansadaadu daryeela ha ahaato dilaacsha, xaqa diirka ka qaada, dayac haysta dadkaaga, diifta hooyada daabac, dadaalkaaga u hiil, dabadyaalka u hiili, diric waayuhu reebay derbijiifka ku muuji. Waa dardaaran walaale: maansadaadu dabiiba ha ahaato daweeya, diriceenna halowsan, duqa qaadka dul jooga, danta uu ka ilduufay, derbi hooyada saaran, ubadkiisa dayaysan, dayrka uu ka tallaabay, ku dabiib cilmigaaga. Waa dardaaran walaale: maansadaadu daruuro, danta guud ha midayso, ha u doodo dadkaaga, ha difaacdo dalkaaga, danta waayuhu wiiqay, dadka waayuhu wiiqay, danyar ha u jajabnaato, derbijiifka ku muuji, derbijiifka ku muuji. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaana waxaan kaga tegayaa dardaaran. Waxaan leeyahay aad iyo aad anigu waxaan u jeclay dadka inta badan yasan, derbijiifka laga dulboodo, hooyada dayacay ee laga dulboodo, ragga inta badan danaha ka tegey ee haddana aan waxba laga sheegin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Waxaan jecelahay inaynu siro dhegaysanno hablaha, weliba hablo badan oo aan garanayaba hadlaya. Haddii kale heblaayo aamu baan odhanayaa, ama qolada halkaa fadhida aamusa. Dhammaanba martida iyo ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee madasha jooga, abwaanadda aynu martida u nahay, bahda warbaahinta ee shaqaynaysa iyo howlwadeennada kale ee barnaamijka ku hoolanba, salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii caawa waxaynu qaadannay cawaysin aad aragtaan saacaddaynu joogno iyo sida weli aynu u soo fadhino ee aynu u liqi kari la'nahay suugaanta ay Sawda Mahadiinala wadaagtay. Waxaan jecelahay ugu horrayn inaan u mahadnaqo dhammaan cid kasta oo af iyo adinba ka geysatay abaabulka iyo iskudubaridda madashan, ay ugu horreeyaan Abwaan Saleebaan Cabdi Cabdilaahi, Abwaan Cabdikariin Yuusuf Aadan, Abwaan Maxamuud Maxamed Xaaji Ibraahin Maxamuud Jeesto iyo Sawda Ibraahin oo iyadu bandhigga ku casuumnayd. Runtii ka urur ahaan Mar walba iyo madal walba waxaa naga go'an inaannu hortiinna keenno dadyow ay suugaantoodu idiin cuntanto, isla markaana murti micna samaysa oo midha reebta idinla wadaagta. Ka urur ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaannu garab istaagno bahda hal abuurka da'da yar ee suugaantoodu ay tahay mid wax ka beddeli karta, isla markaana saamayn ku reebi karta qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii ururka Sidigmaal waa urur dhallinyaro oo ay dhallinyarada Burco u aasaastay sidii ay danta Burco uga dhex arki lahaayeen, islamarkaana kaalintooda uga geysan lahaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha madaalayaasha ah ee ururka Sidigmaal oo mar walba u heellan sidii ay bulshadooda ugu shaqayn lahaayeen, isla markaana wax ugu qaban lahaayeen. Waxaannu ku faanaynaa ka urur ahaan inaannu noqonno laba jeer aanu ku guulaysanno awaadh tilmaamaya ururka ugu waxqabadkiiyo activity-ga badan leh gobolka Togdheer, taasoo noo ahayd runtii waxna lagu maamuusay oo naloo gartay. Halkaana inaannu ka sii wadno dadaalka aanu ugu jirno kor u qaadidda iyo tayaynta arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer waa xilna saaran, waana waajib aanu u tafaxaydanay. Insha Allahu tacaalaana aanu isku dayi doonno in aanu mar walba halkaa ka sii wadno, horena uga sii qaadno. Ururka Sidigmaal waa urur ka kooban saddex waaxood. Waaxda caawa martida aynu nahay oo ah waaxda cilmi baadhista iyo horumarinta afku waa waaxda si gaara ugu xil saaran bandhigyada iyo suugaanta kala duwan, buugaagta iyo qoraayada kala duwan, tixraaca iyo sooyaallada kala duwan ee afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaanuna habeenkaa habeenkiisa wiigga soo socda isna halkan madasha horteeda iman doona buug la yidhaahda Nitaaqa Jacayl, oo in badan inta jacaylku ku gaagaxay, inta weli aan waxba ku dhicinee sugaysa iyo inta sidaydaa tallaalka ka qaadatayba ay wax badan insha Allahu tacaala ka faa'idi doonaan. Sidoo kale habeennada soo socda waxaan qaadan doonnaa bandhig suugaaneedyo aanu culayska saari doonno weliba dhanka hablaha. Eesh qiyaasag, hablaha suugaantoodu way ka muhiimsan tahay kana micno badan tahay ta ragga aanu aaminsannahay. Taa annagoo ka duulaynaa, bandhigga inoogu xigaana bandhig inaneed buu noqonayaa insha Allahu tacaala. Raggiina caawa laga bilaabo godkooduu biyo ugu galayoo hablihii baa u soo tafaxaytay. Saleebaan iyo Silaaye iyo Jeesto hadday iscasilayaan, anigu horaan isu casilayo, waa meeshooda, laakiin taana ha lagu bishaaraysto insha Allahu tacaalaana. Bandhig sugaaneed kaloodoo hablaana wiigaga soo socdaynu qaban doonnaa. Intaasina waa bandhigyad iyo waxyaabaha inoo qorshaysan. Waan idinka mahadnaqaynaa sida madasha aad uga soo qayb gasheen iyo sidaad noo soo ajiibteenba dacwadayadii iyo yeedhmadayadii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.